Marka dowladnimada raaca idin leeyahay. Dowladda federaalka kama taliso Boosaaso, kama taliso Kismaayo, kama taliso meesha la yidhaha Berbera. Haddaad ogaanaysaan inay ka taliso, hadda ayaad ogaanaysaan in ay dowladdu ay ka taliso dhammaan geega Soomaaliya. Ha laydinka wareysan maayo, waxba laydinka su-aali maayo, waxba laydinka weydiin maayo. Waxaa weeye amarka dowladda waa dhaqan galayaa, wuuna soconayaa, waana sharci. Haddii marka Imaaraad aad ku hayn kartaan Boosaaso iyo meesha la yidhahda Berbera iyo Kismaayo, ku hayahe. War iyo qaylo lama raba, iyo dood iyo afkaa ii qoyan looma hadlo. Meeshaan si sharci iyo nidaamaa loo kala guranayaa. Imaaraad dalkan wax u yaalla ma laha. Haddii dowladdu tiri dhammaan dalkayga iiga bax ii nabadgeli day tiraahda, waa ku qasban yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtood islaami idil ahaanti meel kastoo joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waqtiga jawiga haadin wacnaado. Waayahay, dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay amar ay kaga mamnuuceyso dowladda Imaaraadka in ay dalka Soomaaliya ay kasii howlgasho. Waxay dhammaan laashay xiriirkii dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka dhexeeyey. Waxay kaloo laashay dhammaan heshiisyadii ay Soomaaliya ay la gashay dowladda Imaaraadka, sida dekadaha Boosaaso, meesha la yidhaahdo Berbera, Kismaayo. Dhammaan waxaasoo dhan waxaa la yidhi wax ka jira malahan, dalkana kama sii shaqayn doonaan. Haddaba waxa qayladhaan yeerayo oo ka imaanaya ilmo Imaaraad waa tacajabaysaan xaqiiqatan. Warilen dalkan Soomaaliya la yidhaahda gebi ahaantiiba saddex markii loo qaybiyo laba dhig, wax Soomaalinimo la yidhaahdo iyo wax midnimo Soomaaliyeed ah maba ku jirta qalbigooda, oo yacni waxay doonayaan oo keliya inay uun iska noolaadaan, cidday rabaanna ay la macaamilaan. War dalka dowlad buu leeyahay. Waxaan arkay ragga weynu ku hadaaqayo dowladda Xasan Sheikh awood ma u leedahay in Berbera iyo Kismaayo iyo Boosaaso ay ka raacdayso Imaaraadka? Haa, awood bay u leedahay, wayna ka raacdayn kartaa. Adinkaana arki doono, adinkaana arki doono. Dalka dowlad buu leeyahay, sharci iyo nidaam buu leeyahay. Adduunka waxa yacni isku haya waa sharci iyo nidaam, xoog iyo indhacadeys ma aha. Hadalka keliya ee hadda ka soo baxay dowladda ayay dhammaan ku faarujinayaan dekedahaas ee Imaaraadka ay maamulaan, mana sii joogi karaan. Ha marka indhacadays meesha ma yaallo, sharciyaa yaal, nidaam ayaa lagu kala baxayaa. Marka waxaan la yaabanaa marka dad waaweyna marka ku hadaaqayo sidee Xasan Sheekh Xamaroo ka taliya, ma Boosaaso ka taliya, ma Berberow ka taliya, ma Kismaayo waa ka taliyaa? Caalamka dhamaa u og taas. Adiga haddii aad jaahil tahay oo reer baadiye aad tahay oo qabyaalad iyo qurun ee maskaxdaada ay ku jirto, dee waa goonideeda. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asagaa laga wareysanaya guud ahaan dalkoo dhan, asaga ayaa maamuloo xukuma. Haddii adiga qabiil aad tahay, gooni isku buustay waa leedahay, meeshada anaa fadhiya lee imaan kardaad leedahay adiga la taas. Laakiin kor ayuu kaa haystaa, maskaxda ayuu kaa haystaa Xasan Sheekh. Waa madaxweynaha sharciga ee la aqoonsan yahay, ee caalamka aqoonsan yahay. Adiga marka gees isku buus aday kuu taallaa, laakiin hadalkiisu waa shaqaynayaa, hadalkiisu waa shaqaynayaa. Marka waxaa weeye kollaytaba ilma Imaaraad cabaadkiyaa hadda yacni ka dhammaaday siday u qaylinayeen. Waxaa weeye marka hadda way ay yaaban yihiin, dabada ayaa intaa la ekaatay. Waxaa weeye kollaytaba cunaqabatayn ayaa Xasan kusoo rogay oo dhammaantood dowladdii ay yacni wada qaatay go-aankaas in Imaaraad dalkan uusan kasii howlgelin, wax yacni calaaqaad iyo wax heshiisna uusan dalkan la sii lahaan Soomaaliya yidhaahdo. Imaaraadna waa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Imaaraad waxaa ogtihiin had ya jeer waxaa loo soo diray Oo ay u soo adeegsadeen Yuhuud iyo Maraykan in ay yani dhibaateeyaan dadyowga Muslimiinta ah. Meel kale oo uu ku wajahan yahay ama uu ku mashquulsan yahay Imaaraad ma jirto. Ayagaaba Yuhuud ah, Imaaraadka laftigiisaaba Yuhuud ah. Kuwa xukuumadda, yani boqortooyada meesha fadhiya, xukunka hayo, kuwaa Yuhuud weeye. Marka waxaa weeye, kolletaba waxaan leenahay dowladda howl fiican ayay qabatay. Waxaa lala baqbaqlaynayay oo intaa yani buuraha laisku saarsaarayay soo kista yaroo Imaaraad soo maaha. Kistii waa joojinay, ha joojinay kistii. Meesha marka wax ka keen leedeen ayaa la rabaa. Marka Imaaraad haddii uu yani dhaqaale idinku siin jiray dalkan, dhibaatadiisa iyo kala goyntiisa iyo kala qaybintiisa way dhammaatay, dhammaatay hawshaasi. Marka dowladnimada raacaan idin leeyahay. Dowladda federaalka kama taliso Boosaaso, kama taliso Kismaayo, kama taliso meesha la yidhaha Berbera. Haddaad ogaanaysaan inay ka taliso, hadda ayaad ogaanaysaan in ay dowladdu ay ka taliso dhammaan geyga Soomaaliya. Ha laydinka wareysan maayo, waxba laydinka su-aali maayo, waxba laydinka weydiin maayo. Waxaa weeye amarka dowladda waa dhaqan galayaa, wuuna soconayaa, waana sharci. Haddii marka Imaaraad aad ku hayn kartaan Boosaaso iyo meesha la yidhahda Berbere iyo Kismaayo, ku haayahe. War iyo qaylo lama raba, iyo dood iyo afkaa ii qoyan looma hadlo. Meeshaan si sharci iyo nidaamaa loo kala guranayaa. Imaaraad dalkan wax u yaalla ma laha. Haddii dowladdu tiri dhammaan dalkayga iiga bax ii nabadgeli haday tiraahdo, waa ku qasban yahay, mana sii fadhi karo, mana sii maamuli karo dekedahaas. Ya habarteeda ka taa habeenka xal ahayoo tagay. Marka waxaa weeye dalka ogaada dowlad inuu leeyahay, Xasan Sheekhna oo uu yahay madaxweynaha. Adinku waa diidantihiin soo maha, laakiin indho maxaa layidhi, run bay ku ooyaan. Ha adinkaa dareemi doono inuu Xasan dalka u taliyo oo madaxweyne u yahay oo hadalkiisa soconayo oo yacni saxiixiisa uu soconayo. Adinkaa ogaan doono taas. Dhammaan waa idin salaamayaa. In allaa inta ku faraxsan in Imaaraad dalka laga saaro oo yacni dowladda ay amar kusoo rogtay in dhammaan xiriirka loo jaro, muuqaalkan share iyo like intaba loogu qabo. Haddii aad nagu cusub tahana, pageka follow inoo dheh. Dhammaan intaas ayaan kusoo koobayaa warbixintii caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.